Magacay Miiday Aliyo Umura laare. Madhayti imor gabay milile adduunya dhibaatada rafaad shan hamiinga gobolka lay barin unugada sanin dareer waayan iyada dhibaata saan kamarni Ilaahay yaa ku obsadaane.
Miidaye Cali Umar wayba kumadata boqolaal qoys oo hadeereen degmada Doolow anasoo ha ku bogtaaleen gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay ee dalka Soomaaliya. Qoysaskan oo nolola ciidanka humayti muddooyinkii ka sugnaayeen deegaanadiyo iyo wayba sheegeen gaajo daraadii aan ku bogtaaleen deegaanadii ka noolayeen, maadaama dhibaatooyin dhanka nololee ku jirta deegaanayo ka noolayeen. Roobabkii oo deegaanadaasan ka quban iyo sidoo kale beerogyo oo muddooyin badan leen abuur ayaa ka qasabina dadka ha ku bogtaaleen deegaanadii ka noolayeen. Xilligiiyo jidataha ka jireen ayaa wayba sheegana inay dhibaatooyin dhanka nololee ha qobsatay, maadaama iyo wadana sahay ka falan, taasi oo kukubaha koraan gaajada. Maama Miday iyo qoysaska la socda iyo waybayoyin sheegana inay dhibaatooyinkii ee sababtay abaarta daraadiye shankumada ciyaalsho gaajo daraadiye markaasi indhamadeen. Maama Miday ayaa waybaya sheegday inay lama kumada ciyaalka markaasi deegaanadii ha ku tabeen laxakaduugi, taasoona sababtay nafaqadara iyo cunto la'aan. Dhanka kale waybayan sheegtay inay saddex unug iyo inta ku kadhamadeen, taasoo iyo sababan ka dhigtay gaajada oo dabadheeraatiyo nafaqadaro markaasi ha wajahday qaar kumada ciyaalka. Sidoo kale qoysaska kale oo markaasi ka sugan duleedka degmada Doolow Soomaaliya haanasoon haysana guryo markaasi oo iriida ku galaan iyo wayba xaaladii lagu dareemahaye eedan hun. Hay'ado gargaarka iyo maamulka degmada oo weli jawaab degdegan ku biina xaaladda ku jirta duleedka degmada Doolow oo ha ka barakaceen qoysas eedan badan. Gobolka Gedo oo sanadihii la dhaafay marta geliyay qoysas eedan badan hanasoo ku shalkooyeen gobolada Bay iyo Bakool, iyo sidoo kale qoysas markaasi iyo dib hankanagadaayeen degmada Doolow hanasoo ku kooyeen dalka Itoobiya. Qoysaska qaar iyo waybaya ka noolina duruuf eedan adag, taasoo mararka qaar ka qasabaasa dadkantii saddexa bira dabsho walba leen saarna. Hay'ado gargaarka iyo dowladda Soomaaliya baaqan dareen nin markaasi waa lagu qabada dhibaatada dhanka nololeed ka haysata ilaa hadda ku dhowaad 500 oo qoys yaa haka bogtaaleen duleedka degmada Doolow hanaso weliin helna nololyo ka hamiyaayeen. Wayba codsi dareena dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo iyo hay'ado gargaarka nin markaasi gurmad degdeg ah hala deeraan, haddii kale xaaladii kusii daro doon.
Afar ma aha koo jidkaas ka dhamadi koohan horta anta ka dhamadi jooho layn dhamaadeen oo meeli arradii taana suku geeda qaad.
Mana gaajan dhamadan cudura jir.
Udur i gaajo in iska daranti.
Laakiin ma weyn aad udur amsana gaajo.
Udur aan wiyo. Gaajadii mayla ka tabki iyo abkii. Ah, kii ka hafadeen dhamadi.
Mana Inta laga aasay markuu inta laga duug.
Iya.
Haanta kooga dhamadan inta laga duug.
Haan anta laga dhamadeen oo laga duugi gabalkoo hekka ee me oo nafta ee ta yago haan kaleen dhatta liska dugay suku tabni iya.
Qabriyada inta.
Abridahe dhulka dalayba koy ano ama gorda meeglowonsey meel ala ka doogi Ilaahay ka qobsa dhulka ma gorda hadda anta bato ijay janna galaas la roma ka jey kor. Koraa ku koyni dadka arradan ka dhaladay arradan ka dhaqamay ma ka jarno. Aaye sidii walana sii fadilay ma ku tara galo hay ana.
Dad wal hasankaysa jira.
Ya.
Raashin baa dad warsan caawiya jira.
Hadda intii koyniya. Intii hadda koyniya. Ma hadda layba koynay geek ma walana siya.
Sax.
Ah.
Marka ma
dadki jidka ka jarni hadda layba koynay.
Mana wal hadda siin dambaysan ka noolaasan jiraan.
Ee aku ata. Ee ano ata. Warka oo hadda geek diita manki ke hadda waa ko anta kiyaale. Ko ho ka jeeyob wal dhati oo ka jarma argaas.
Sax.
Anta hadda may ma inta silinka dharaar haddana geek hadda layba magi onoga ko mandagi haraabta gali hadda hay waa kay banaanka saroog. Ah, adiba ilay waa ishayda ma aha. Ayo biyo ma bardo biyo ma dhun iyo kor aan kuri shan jar saybo afar jar wallahi ka dariyo koo ku nyariye. Eeshe adsan sidii ninka daryeelo hadan Ilaahay ilay isan may gordaas.
Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Doolow Soomaali.